Guddiga abaaraha ee gobolkani Gabiley ayaa deeqo raashin ah gaadhsiiyey deegaanada ay abaaruhu saameeyeen oo dhammaantoodba ka wada mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley. Deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin Ballayga Cas, Galooley, Ceel Baxay, Kalabaydh, Mataan, Boocda Kabaab iyo Godka Daarimo oo dhammaantoodba ka wada tirsan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Deeqahani ayaa ahaa kuwo ay kusoo deeqeen jaaliyadaha reer Gabiley ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo daafihiisaba. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo hadallada iska daba maray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khalqillah sayidina wa xabiibana Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceelbaxay ee maanta halkan isugu yimid, iyada oo annaan wax weyn annaan u sidin, haddana sida fiican ay noo soo dhoweeyeen meesha ay isugu yimaadeen. Waxaan leenahay walaalayaal, Allahayna barakeeyo, dadkii soo bixiyeyna Ilaahay xasanaad ha siiyo, beledkeena in Ilaahay beled khayr qaba Allaha ka yeelo, Ilaahay saraca dhulka Allah inoo soo saaro, naxariista cirka Allah inoo soo dejiyo, carruurtii, awlaaddii, aswaajta Allah inoo hagaajiyo. Dadkii inoogu soo deeqay intan ee soo xusuustay ee yidhi ree Ceel Baxay ha loo geeyo intaana, Ilaahay ajri iyo xasanaad siyaada Allah ka siiyo, reerahooda Allah u barakeeyo, caafimaadkooda Allah u barakeeyo, arsaaq waasaca Allah ina wada siiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam wabaarak.
Raashinka maanta la soo gaarsiinay waa raashin iska kooban. Ilahina waxaan ka rajeynaa inuu barako u geliyo inta uu soo gaaray. Nidaam baanu leenahay ka guddi ahaan oo waxaana soo gaaray ee hadba lasoo diro waanu sheegnaa, waxaanu sheegnay shirteena waanu qabanaa. Hadda lacagta hadda tanaan kusoo iibinay, hore umaanaa sheegin. Walaaluhu markaa waxay codsadeen in halkan in laga sheego dadkii muxsiniinta soo bixiyey. Lacagtan waxaa soo bixiyey Sakariye Cumar Bakaal nin la yidhaahdo, iyo nin la yidhaahdo Farxaan Maxamed Dhoore, iyo nin la yidhaahdo Haybe Amal Maxamed. Lacagta ayay ka wakiilahaayeen, waa reer Iswiidhen.
Saxaafadda waad ka arkaysaan inaan meelihii ugu baahida badnaa. Halkan waa meeshii ugu soo qaylada badnay kolkuu roobku daruuro. Deegaankani waa meeshii xoolo ka dhammaadeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta ee waxaa soo baxshay inuu waxooga maalin ay iman doonto inuu Ilaahay ka abaalin doono.
Intii hadhay haddana xooluhu intii badnayd ay dhinteen. Waddanka Gabileyna markii hore gobolkana gobol wuxuu ahaa dee beeraha iyo xoolaha ah, waana la ogyahay xoolihii iyo beerihiiba inay socdeen. Marka waxaan ka codsananaa iyadoo qoladan maxay hidayihiin guddida abaaraha ee heer qaran inay indho dheeraada ay siiyaan gobolka Gabiley.
Waxaynu joognaa Ballayga Cas, annagoo ah guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha beesha Cumar Xaaji Cusmaan iyo odayaashooda oo ah guddiga la maamulaysa oo 75 qoys.
Dadka wax annaga noo dhiba waa dad muxsiniina oo cid walba leh, oo kuwa reerkani ka mid yihiin, oo suldaankaa ugu dambeeyey dadkii wax noo dhiibay. Waxaan leenahay dadkaa muxsiniinta ah iyo dadka dibadda jooga u badanna waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen wixii dadkii wanagaa gaarsiinaynaa meeshii aad.
Jaaliyadda reer Gabiley ee ku nool dalka Australia ayaa deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen islamarkaana ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taakulada dadkooda abaaruhu saameeyeen soo gaadhsiiyey guddiga abaaraha ee gobolkani Gabiley. Deeqdani oo dhanay $9,000 islamarkaana loo soo wakiishay laguna soo hagaajiyey Sheekh Ciise oo ka mid ah culimmada magaaladani Gabiley ayaa waxa uu isla maanta uun sheekhuna ku wareejiyey barasaabka gobolkani Gabiley Xamse Maxamed. Waxaanu barasaabka kusii wareejiyey gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley Sheekh Xasan Jaamac oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaaladani Gabiley islamarkaasina ah imaamka miskiid jaamaca magaalada Gabiley.
Waxaan jecelahay halkan inaan la wadaago walaalaha inaan ku wareejiyo lacag dhan $9,000 oo uu soo ururiyey, soo diyaargareeyey walaalkeen oo ku nool dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, Sheekh Xasan Maxamuud Samriye, oo ugu talagalay dadka degan degmada Gabiley iyo nawaaxideeda. Mashruuciisu wuxuu ahaa Gabiley iyo agagaarkeeda iyo degaankeeda ayuu mashruucaas u soo ururiyey. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo. Waxaan Xasan u sheegaynaa in ammaanadaasi iyo lacagtaa uu soo ururiyey inaan maanta aan gaadhsiinayno guddida heerka gobol oo ah gacan ammaano ah oo u gudata waajibka sidii loogu talagalay. Dhammaan degmooyinka gobolkuna ay kasoo mahad sheegteen. Ilaahi subxaana wa tacaala iyagana waxaan leenahay Allah ku garab galo. Xasanna waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad dadkaagii iyo gobolkaagii aad soo xasuusato, waana wixii markaa lagaaga baahnaa ayay ahayd arrintaasi. Isagoo lacagtan kasoo ururiyey Dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee Australia ku nool.
Lacagaha khayriga ee ummadda loogu gargaarayo maantana mid ka midun weeyi. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celaynaa. Waxaan maanta halkan guddida runtii ku wareejin doonaa, insha Allah, oo guddida lagu wareejinaya $9,000 oo inooga yimid dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney. 9,000 oo dollar oo soo diray Sheekh Xasan Maxamuud Samriye.
Halkan waxaan u fadhinaa inaynu kala guddoonno camal ka mid ah camaladii khayriga ahaa ee aynu kusoo jirnay intii abaaruhu ay ka socdeen gobolka Gabiley. Kaloo umahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee deeqdan usoo wakiishay, ee uu ugu horeeyo Sheekh Xasan, oo isagu dee waxweyn hawl adag ka soo galay.
Lacagtaana waan guddoonnay, waxaanana ku isticmaali doonaa halkii loogu talagalay ee qorshaheedu uu ahaa. Imikana iyadoo baahida ay taagan tahay oo maanta aanu mar dhaweyd aanu ka soo gallay, waxa weeye dadka abaartii haddii ay ka dhammaatay oo roobka u da-een, waxaa imika dadkii macluul baa haysa oo xoolihii baa ka dhintay, weli waxay cunaanna ma hayaan, beerihiina imikaa la qodayaa. Dadkii iyagoo bestoodahoo aqalada ka soo bixi waayey baanu maanta ugu tagnay, reerihaanu tagnay.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.